Keeska dowladda ka bixiya ma jiro. Mid kastaba shumal buu ku jiraa, waxbuu kala hoosa ka kala wadwadaa. Inspecteero daacada oo dalka lacag soo geliyaan u baahannahay, haye, oo xero kubadda lagu dhiso, oo dhakhtaro lagu dhiso, oo ininkuna isku daweysiin dhakhtaro special. Ma waddan dhan waa ku faanaysa Ismaaciil Cumar Geele ka hor, ciidankii cirkaa leedahay, dhulkii baa leedahay, xero kubadna ma lihid. Xerada kubaddii way isku kala jawaabaysaa, gidaaradii baa la wala dalooliyey. Awa kii imika laariya agteedaha siisad uu isku kala jawaabaya ayaa xakuma. Cid xakumta, cid war ka haysa ma jirto. Meel kastaa lala farfariisanaya wixii habeenkiina leelallah waa lagu ciyaaraya. Qaala rasuulullah. Waagii hore gaardiyaanyaa jiray warafka yaqaanay, aduu sii socdo xataa xagga abtigayba khatarha weliba oo ilaalinaya meesha, oo ka naag la yimaadiyo ka problem la yimaadaba laga saarayay. Haddaa xasuusanaysid baalkare saa loo tuuray ee dhagaxa lagu riday, wallahi khatar, dad baa khatar ah. Imika ma jira waxaas. Waa corruption très dangereux. Xare kubadda ma nuliyin. Waa waddan ceeb baan nugunahay walaalayaal. Ilmihii dhashay maanta soixante-dix-sept-kii oo waddankiisa meel xero kubadda liiseygii aan ka tagnaa leh, war meel basket oo weyn oo ma nulihin aan ku badino, xero kubadoo baskeeda ma nulihin. Hay, xagee bay lacagta la mariyaa? Boodlajineeya cunaya xagee bay geeyaan? Waa kuwa folfool xunay sida haddaa aragtid u eeg, dad lacag haysanba. Wallaahi billahi markaa aragtid xero kubad mali, xero basket mali. Basketka jaamacawleedkii guudka meesha yarada xidhan baa lagu tribiinka openkaa baa lagu ciyaaraa, waa national clubkii dhannaa baa ku ciyaara. Liiseygii baa weli noo yaalla, voleygii bas lagu ciyaaraa. Piscine waaweyn quartier-yadu male piscine, xitaa male supermarché waaweyn. Waxaas développé baano waxa weeyaan hoostii waa la wala iloobay, wixii muhiimkana waa la iloobay. Quartier kastaba basket yar inaa loo sameeya, meel yaroo basket ama football yar lagu ciyaaro. Adiga arkay Ramadaankii, maalinta Ramadaankii ciiddaa lagu ciyaaraya weli boodhkii. Hay, oo idaacaddu imanaysaa, weliba taswiiraysaa, leedahay waa tii Ramadaanka. Ma xishoonayaan? Ma ciyaalka u sameeyaan meel tribune oo football lagu ciyaaro très dangereux? Maxaabuu sameyn boonista taswiirayaba? 2025 buu naga leeyahay mini terrain baa nii sameynaya. Bal shicibka suu iibsay laba yaroo mini terrain yaa nii sameeya, labada iska daayo, labadaba isku darayo, grand terrain uu sameeya. Soomaan walaalaya. Même l'inspecteur d'État Hassan Issa et والله Hassan Issa kii la yidhaha ma inspecteur général ka waa presse ma Ilaahay noo sahlo.
Waa kaa takhtarkii weeca, infirmier ma joogo, qofba ma joogo, dad baa ku dhex dhimanaya. Hala soo gaaro dowladay. Waa kaa takhtarkii, xaalkii iyo shubankii baa gaaray. Hala soo gaaro, hala soo gaaro. Waa kaa meesha saa.
Ilaahay baan igu dhaariyay, meeshaas ma dhakhtar bay ogtahay? Meeshaas si deg dega beritole Axmed Roblow rag kumanduuyaal u dir, meeshaa la hagaajo, alkool dhulkaa lagu wala shubo, dawooyinkii la safeynayay, jadiidinayay ee caddaynayay dhulka xagga sare wax weyn oo wareejiyeen. Dadkan marka la jeexayo sun ba ka qaadeen, ba dhimanayaan. Wallahi xagga aniga igu jeexinaa leeyahay ama lagu daweynaya qofki siduu hurday meesha arkaysa waa anta qadii, xitaa dharka inuu sita usag inaa ka wala saabtiin bahe oo baasha meesha ku wala fadhiya la nadiifeeye. War waxaan joognaa 2025, brother, waa inaan iska ilaalinaa. Waxan monde problem kuma haysto, material iyo wax kasta waa haysataa, inaad shaqaysato ma kaa maqan iyo amar, amarka Ilaahay qaado. Shaqaalo iyo sheefku egeegiyo ka cabsuus iska daa. Waa shaqaa usoo sare kacday. Aabbayaasheen si fiican bay u shaqaynayeen, anugu saabaa u respecteeya wallahi. Odayaasha shaqada may ritaari jirin, way ugu horeeyeen, iyakaa furi jiray, horey ugu soo bixi jireen marka duhurkii, laakiin kuma ciyaari jirin, way shaqayn jireen. Gaadhkana way hayn jireen, dadka way daweyn jireen, may seexan jirin. Iyagoo daalsano qaadiraysan bay soo hooyanayeen Oo shaqadii kale kusii wadeen oo ilaa duhurka kusii wadaya oo 12-ka imanaysa oo shalay oo dhan shaqeynaya, xalay oo dhan gaar ahaa. Dadkaasi dad fiican bay ahayeen baraada. Caafimaadkuna waa muhiim. Dadku way iska caafimaad qabeen, dawooyintu daf bay ahayd, farmasigu bilaash ba dadka lagu siinayay. Ay maanta dhakhtarkiiba lacag lagu galaya, laisku daweynaya. Dhakhtarkii weynaa scankiiba 17,000 lagu bixinaya, tan baa wax lagu bixinaya. Ay waa problematique waxaysana oo bilaadadana ay bilaa scanba ku dhiman, bilaa waxba ku dhiman, waa isku kala jawaab. Walaalayaal, ummaddeena aanu ilaalino. Maanta wax nagu filan waan haysanaa dalka. Bilaash baa wax kasta uga wala dhigi lahayd. Ismaaciil Cumar Gelo mogda manager baa kaa maqan, dad kuu shaqeeya oo daacada ayaa maqan, laakiin rag baloonyo sii haysta oo inay wax sii dhistaan ba ayaaba u yeedhataa, minister ka dhigtaa oo 100 malyuun aqalkaaba ku dhisan iyo teeraanka, teeraanyadii baraseeladii waddanka iyakaa wala qaatayba. Maanta ministerada 150 baraseel bay wala leeyihin, sharci daray ku wala qaateen. Sharcigu markuu isbedelo waa laga wala qaaday. Meelii ugu fiicna hawadii bay dadkii ka wala xidheen. Waa kuwa très dangereux. Taajirnimadu iyo awooddu kuma fiicno. Kuwan walaalahoodiiyo dadkoogii erinayaan xitaa. Qofku waa inuu step by step kusoo koraa. Waxaan degdega way waalaysaa, caafimaadkoogina halis gelinaysa, reerahoogiibay kala dhantiraysaa. Dhibaataday kusoo koreen baan ognahay dadka nimka Ismaaciil Cumar Gelo. You know what they have, every day headache bay wala haystaan. Ma fiicno, ay kamay macaashin waxaanay samaynayaan. Dhulka inaa la boobo maaha, sharci baa adduunka jira. Inaa meel kasta laga boobo dadka maaha. Hay, waa inaa wax loo reebaa shicibka, meelaha muhiimka wax laga dhisa, kubada laga sameeya, meelo lagu ciyaaro, ciyaalka ku ciyaaraan, jirkooga ku dhismo, ina aqalo iyo la kareeso iyo hotel laga dhidhiso, dadkii laga boobo meelihii fiicna, badii laga xidhxidho. Cid kontroolinaysa, cid shicib protesteynaysa oo kasoo horjeesana ma jirto, waa la aamusiinaya. Meelay fariistaan ma jirto. Wasiir lagu sameeya, hooyooyinkeen iyo aabayaasheen domino ku ciyaaraan, ku leydhstaan ma jirto. Aqalaha oo ka wala dhiseen, madarad dheer, madarad gaaban, balaayo badhe, waa mal furmi baa laga dhigaya magaaladii. Hay, plankundig baa loo baahaya, plankundig, plankundig baa loo baahaya. Walaalayaal, aad iyo aad baan isu salaamaya. Jiro joogaan leeyahay, dhakhtarkaa loo gurmay.
Waa kaa takhtarkii weecaa, infirmier ma joogo, qofba ma joogo, dad baa ku dhex dhimanaya. Hala soo gaaro dowladeed. Waa kaa takhtarkii, xaarkii iyo shubankii baa gaaray.
Aad meesha eeg, xaarkii meesha eeg, ilaah baa nagu dhaariy. Kanaday wala joogaan iyo kuna fakoosa la warbaxeeno, dadkoodina meeshaabay kaga tageen. Aakhiro waan ila weydiin, waa isku kala jawaab, waa tiri doon. Innaa lillahi inaa ba meeshaas baraagaas say tahay inaan la nadiifeeyey u baahan tahay. Produit très dangereux lagu shubo oo dhowr cisho meeshaas daaqadahana la wala furo la geli. Waa très dangereux meeshani, meel dad lagu jeexi karaya, lagu daweyn karayana maahane. Waxa weeyaan gebigoo dhan la restauration way u baahan tahay, la rajeeyo, balaafooyada la hagaajiyo, waxa laga soo wala foqo kuwo kale loo sameeyo. Dhiig iyo balaaya ku wada daadaadsana, balaaya jirta. I don't know. Dhakhtarku waa inaan la hagaajiya, la daba socdaa. Dhulkan inaan la faqaa weyan, gidaarkan la hagaajiya, sariirtan iyo wax la turaa, wax kale la keenaa weyan. Ninkaas meesha ku fadhiyo goorbaa ugu dambaysa meeshaan inaan la nadiifeeyo oo wala bacteria miran buu ninka ku dul hurtay. Ilaahay ha laga baqo. Qaala rasuulullah, qaala nabiyullah. Himaaniiskaa la eego, bilaa-aadnimadaa la eego. Free hiimaan buu kusoo qoray ninkaas meex. Walaalayaal, anna waa kaad waa naga baxay. Seefka Cabdikariim Aadan Sheerna aad baan u salaamaynaa. Waan ku bilaabnay markaan soo galnay. Dad waalwaalan oo Beljiga joogana shandado yaro caatay dadkeena usoo diraya oo waxaa laba laba euro way la meereysanaya. Qaar baa TikToka soo dhigay, Jabuuti baa iskoolka u dhigay ciyaalka yare iskoolka. War Somaliland u dir, dadkiina u dir, xaggaabaa ku dhalatay. Shandadaha yar baa iminka la keeno, lacag lagu qaataa. Balba dadkii waa dad xanuunka wuxuu ka gaadhay meel xunoo tari doon jiray. Sidaa waddankeena loo bahdilay, ma waddankeena ma shandada yar buu baayay? Ma wax sakanhaadoo dad naceen oo la tuuro kudaafadaha laga soo qaado ayaa ummaddeena u diraysay saa loo bahdilay? Boorkii ugu weynaa baa leenahay.
Milyan de milyan maalin kasta la cunaa Jabuuti. Ma shandad yaroo 2 eerooyaan u baahannahay oo loo dira. Haddaa wax diraysi, wax fiican baa la diraa. Waxyaaba waxa baa lagu soo baxaya doodadkiisu jaray. Waa pauvre dadka Belgiga, qalbiga pauvre, wallaahi bilahi watallahi dad pauvrenimadu 10 baa xaafadda ku haya. Waxa dalkayga uma geen karay, waa ceeb, bahdilaad bay igu tahay. Milyan dollar wax gaadhaya ama half million dollar ayaa sharaf laysa soo dhigay, waxbaan bixinayaa leeraa. Malka warama wax islaamo waaweyn ka tageen, dad ka tagtageen, balaayo ka tagtageen ayaa dadkiina ciyaalkiina iskool ku tageen. Hooyooyin iyo aabbooyin fiican bay dadkeenu leeyihin oo shandadaha u iibin, dowladooda ay calankoogay hoos joogaan. Cidaad waxaa ka qaadan karaysiin ma jirto. Baahidan dadka dhinta annaka dalkeena car alla soo geliyo waa nii sheegnaa anagu. Waxaas wax lagu soo babaxa maayo. Waxaabaad doonaysa inaa ummadda ku dhacdiina, kontaraaya ku qaadqaadatiin oo hadhow tolo waa nin waddanka usoo la yidhaa waxba u tara. Maxaa tartay? Noloshiinni baa laa ilaha illa waxaa cuntin baaba haysanbe aqaladaa tegin nolosha ku nooshiin baana ognahay. Beljigi dalkii baa isku dhiibteen oo caydeen oo bahdiseen oo iminkana iska dhigaysin dad maaragtay waddaniya. Waa odaygii gaabnaaya Ismaaciil Oday la oranayay, odaygaa ciyaala suuqa waddanka dhan. Waa ninkii ugu horeeyey ee isku dhiibay Jabuuti baa la cunay. Stage baana loo soo diray. Diijo intuu yimiday orod baa loo soo diray. Intuu ordi lahaa ayuu Beljiga tagay, ayuu Gare du Midi tagay, Petit Château tagay. Uu yidhi isagoo direeskiisii taa ma fait comme ça, ma fait comme ça. Maantana dadka reer Jabuuti cunaa saa qabtaa, waa caaya oo baashkiisa anaa kaba buuxan. C'est les premières personnes 98kii dadkeena caayay. Ila Belgigu waxay bilaabmatay 98kii, 97kii isdhiibisteedii. Inagu waan garanaynaa Petit Château sanga saa loo joogi jiray. Inaa lillahi inaa raajicuun. Ilaahay nama geeyo meeshaas. Waxa dhagax joogi jiray hareerahaygaa ka yaab. Waa ninka gaaban ee isku kala jawaab. Waa premier person baashkiisa iminka anaa ka buxa, wallaahi bilahi watallah. Kii Siciid Kaajuuna iminka uu iska bilowkeeyey. Waa problematic. Jabuuti buu ku waashay, uu ku dhalan oo uu waxba noogu tarin. Waddanka waan keennay, markan direes baan siinay, noo badi baan kaa oranay, isagoo noo badina waa ka dalkii bahdilayba, caaye oo Xasan Guleed caaye oo dowladdii caaye. Maantana maama Khadra, maama dheeman waxa anagu aan barnay aan soo saarnay dib noogu soo noqonay. Fiishtaa lagaa saari, dangerous baa ka tahay. Calooshaada iyo waxa ku jirta sirdoonku ay ku ogin Xasan Siciidiyo inaad daacad ahayn. Dadkan baa daacada oo dhaladkii oo nolowal ogi oo anaga aan ka qoslinaa. We are not dangerous. Adigu inaad dalka dangerous ku tihiin, adiga kuwa badan baa lowala ogyahay, adiga kaa madooway shaydaanka. Iminka caawa intaa yarba ka hadlayba, beritoole videoyo wala sameynaya kuwan madaxa ka hayaa. Waa ciyaal, waa 70 jir, islaantiisii waxaabay kaga tagtay problem, habeenkiibuu guuxaya oo qaylinaya. Ciyaal aan naga daama intaa inka badan ma karayna. War sidaa Ilaahay uga baqayna ka war. Hadhow toolaal dad oranaya waa lay cawriyey, waan bukaa. Qaar baa imanka iraa waa lay cawriyey, alla waan bukaa, alla ridididi, ay ilbaa igu dhacday bidhidhidhi. Bantay dadka si xun qabriga kasoo wala saareen ayay ilbaa igu dhacday. Bababa wax xun baa nagu soo socda weliba. Annagoo annaga afkayga iska ilaalina, waa hore offline wala gelin lahayn, waana wala ognahay ceebtiinni iyo xumaantiinni. Ee hadhow waa ilbaa igu dhacday, waa lay cawriyey inaan oranaa nacayna. Waa ninkaa karaaray 50 euro iyo 100 euro dadkii ku cadibay oo ummaddii niga seexan kari waayey. Waktigiina uu kooban yahay. I tell you the truth, offline baa ka gelaysiin ummadda, ma raagaysiin, because Ilaahay baana doonin. Bilaa edabiinta ugu waaweyn baa tihiin, waxbana kama haysatiin, qayladiina wax ka waaweyn ma jiro. Ummaddu Ilaahay abuurtay baa cadibteen, very levelkii ugu hooseeyaana tidiin. Shib qof baa biniaadan saadoo kale, kan cay kule, kan cay kale, kan saa ka samey, dhiigar gelgel kaa saartay kaasi beritoole caafimaadkaaga waxa u taro. Marka adigoo sakaraata mooda dhakhtar ku jirta aa tiraahd, kii ku caayaya, kii warka kuu dhiibaya, tii warka kuu dhiibaysa waxa kuu tarto iyo waxa nii wala taraan.
Anaa kuu timaado. Oo ninka munaafaqnimo iyo naclatulla caleyk soo wala raacay. Tu kalaa jirto oo aan moodayay daacad oo walaalkeed dhowaan dhintay, ilaa u naxariistay, oo ciyaala suuqada Holland deganaan jirtay, iyaduna wararba iyaduna iga sii qaaday mar. Waa dangerous. Walaalayaal, waa kaa, aad iyo aad baan iisoo salaamaynaa. Maanta waxaan ka hadalnay arrintaa. Wallaahi shandadaabay soo dhigeen oo kuleeyihin reer Jabuuti baa iskoolka shandadaa ugu geynin. Akshiga waxaa lagu iibiyaa 2 euro iyo 3 euro ayaa dadkeena lagu bahdil. Rag baan arkay wax wala daale, kabooyin daale, balaayo daale ayaa laleeyahay Jabuuti baan geyn. Dadka Belgiga waa gaajo. Yakii baa hadday aragtid wejigoo ka naxaysa inay gaajo haysaba moosaaba inay waxbaba cuninba xaafadahooga tag. Ma anagaa nii baahnay? Ma dalkaygaa u baahnay inaa ininku caawisiin? Waxay dadka ka wala dhintay hambooyinkiiba dalkayga geenaysiin. Ba wax jadiid oo bacda ku jirta keena, ama mooteer weyn ama waxyaabo waaweyn oo sharaf loo la arkayo oo waxtar leh, baambad wax soo nuugaysa, balaayo. Ma wax dad ka wala dhintay bofar baa qalbiga ka wala tidii. Ninkiiba lacagta caydha ku wala nool. Markaaba dadka reer Jabuuti waxbaa u tarayaa leedihin. Ma shirkadaa leedihiin? Ma shirkadaa leedihin? Ma inankaa shaqa tagaba? Habeenkii oo dhanna waa soo jeediin, dharaartiina waa hurdiin. Kristaaniteeg waxayna soo wala siiyaan meelaha yara kiristanka iyo balaayada kasoo wala ururinaysa. Dee waxaanba khatar waa soo wala ururin, waxa ka daranay sariiraankeen iyo waaweyn iyo waxyaabo waaweyn. Laakiin ceb bay u tahay ina dalkayga ku bahdilo. We are not poor people. Poor baa dalkayga ka dhigaysiin ila ininka poor ku dhashay hay oo dhibaato kusoo koray. Sidaabaad doonaysa inay madaxweynaha ku gaadhin meel fiican reer Jabuutina bartaan in lisoo dhaweeyo oo wax ku heshiin. Alla ninka dalkiisu, alla waa patriot, alla zubi dangerous baa tidin. Annagaa noo soo baryootami ma shandad yar oo 2 erooy annaga noo soo baryootami. Aabbaha la jineey inaan wallaahi bilaahi tallaahi baaq ni dirnoo niga qabanahayd ummadda. Calankayga hoostaa u dhigina. Rag baa usoo halgamay, ma soo jeesayaal indhaca saas laa usoo halgamay. Wax haddaa keenaysin oo dalka u taraysiin, wax fiican u tara oo jeebadda si fiican gacanta u geliya. Maxba maba haysatiin, kaafee yar ima qaadi karaysiin inaku. Aqaladiina markaa lagu soo dego cunto xitaa ma haysiin subaxdii lagu quraacdo. Waa inaad dibadda ku quraacnaa, soo quraac doontaa. Wallaahi bilaa talaa howlal baa ka fiican, fuul baa lagu karin yahriko.